بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسي ودرسي 33aad kana mida فتح القريب المجيب في شرح ألفاظ التقريب للإمام القاضي أبي عبد الله محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله. فصل في أحكام الاعتكاف. فصل، هذا كان فاصل في أحكام الاعتكاف، في بيان أحكام الاعتكاف، اعتكاف كأحكام تسعدين تسيوه فصل يحي. وهو اعتكافك لغة، حق اللغة عربيد، الإقامة نجيب على إرادة على الشيء شيء لغد اللغاده oo min khayrin khayr xaggiisa aw sharin ama shar lagu nagaado. Wa sharcan xagga waxaa weeye afgaradka fuqahada ama istilaaxa shareecada waxaa weeye iqaamatun waa nagaasho bimasjidin masaajid lagu nagaado, bisifatin qaabna loogu nagaado, makhsuusatin la gooni yeelay. Walictikaafu ictikaafka mustaxabun waa mid la wanaajistay oo wanaagsan wey oo la sunneeyey. Kulla waqtin wakhti kasta qofka inuu masaajidka ku ictikaafo, wakhtigo dhan masaajidka inuu ku ictikaafo wakhti kasto. Wa huwa ictikaafka fi lcashri alawaakhiri tobanka damba dhexdooda ee ramadaanka, fi lcashri alawaakhiri tobanka dambe dhexdooda oo min ramadaana Ramadaan xaggiisa ka ahday, afdalu wuu ka fadli badan yahay minhu ictikaafka xaggiisa fii hayrihi ay hayr alcashri tobankaa hayrkood wuu ka fadli badan yahay tobankaas. Fa kullu leylatin habeen kasta oo minhu tobankaa ka mid ah muxtamilatun waxaa suurtagala lahaa ayada, waxaa suurtagala warka waxaa weeye laakina layaali oyanaha leylatulqadarkii bay u suurtagal tahay mise waan booday. Fii hayrihi hayrkii liajli dalabi leylati alqadri, leylat alqadri dalabkeeda owgeed ayuu ugu fadli badan yahay oo uga fadli badan yahay. Wahiya ayadana cinda Shaaficiyi, imaamka weynaa Maxamed ibnu Idriis Ashaafici agtiisa radia allaahu canhu, ilaahay ha ka raali noqdee, munxasiratun mid lagu koobay wey fi lcashri alakhiiri tobanka dambe ayaa leylatu qadarka lagu koobay. Fa kullu leylatin leylo kasta habeen kasta oo minhu tobankan dambe ee Ramadaan ka mid ah muxtamilatun waxay suurtagal tahay laha ayada leylatulqadri bay suurtagal u tahayoo inay noqoto ayaa dhici karto. Laakina layaaliya, laakiin warka lagu noqoye layaaliya alwitri habeenada tirada isdheerka ah arjaahaa ayadaa u rajo badanoo leylatulqadri inay noqoto habeenadaas ayaa rajo badan. Wa arjaa layaali alwitri habeenada tirada isdheerka ah habeenka ugu rajo badanna leylatulxaadi habeenka waxaa weeye 21aad aw athaalith walcishriin ama 23aad, labadaa habeen bay ugu sii rajo badantahay. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay ictikaaf. Ictikaafna waxaa la yidhaahdaa luuqada carbeed xaggeeda waa negi shay lagu nagaado oo la dul fadhiisto, khayr ha noqdo shaygaas ama shar ha noqdo. Qofka hadduu daacada Ilaahay ku dul nagaado waa qof ku ictikaafay Ilaahay daacadiisa. Qofka hadduu xumo ku dul istaagana oo waxaa weeye uu dawaamo uu kor taagnaadana waa qof ku ictikaafay shar iyo xumo iyo macsiyo. Luqada carbeed waa saas wey. Amaa afgaradka fuqahada waxaa weeye ama shareecadaba waa in la nagaado masjidna lagu nagaado sifo khaas ah ama qaab khaas ah oo la yidhaahdo ictikaafna loogu nagaado oo la niyoodo. Haddaba ictikaafka ma wakhti gooni ayuu leeyahay? Ictikaafka wuxuu ku yidhi si guud ahaan wakhti kasta waa la sunneeyey, waa mid wanaagsan.
Hal saacad baad ictikaafi kartaa maalintii, bayna cishaa'ayn, maqhrib iyo cishe inta udhexaysaad ictikaafi kartaa maalin kasta. Habeenkii niska dambaad qayb yar ku ictikaafi kartaa. Yanaha wakhti kasta in la ictikaafo oo masaajid lagu ictikaafo waa shay sunno oo wanaagsan. Intaad darsiga dhegaysan inaad niyooto ictikaaf, ictikaafay kugu tahay. Laakiin tobanka damba ee Ramadaan, tobanka dambe ee Ramadaan ayaa aad u fadli badan oy sii fadli badan tahay. Habeenada kale ama maalmaha kale ama saacadaha kalena way ka fadli badan tahay. Sabab waxay ooga fadli badnaatay lianna tobanka dambe waxaa ku dhex jirto leylat lqadri baa ku dhex jirto. Leylat lqadrina waa khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood bay ka fadli badan tahay. Saa daraaddeed in la dalbo leylatulqadri tobanka dambena masaajidka lagu ictikaafo ayaa fadli badan, lianna leylatulqadri tobanka dambe ee Ramadaan kama dhex baxayso, tobanka hore ma noqonayso, tobanka hore walaa tobanka dhex ma noqonayso, tobankan dambe ayay ku dhex jirtaa, tobankan dambe ayay ku dhex jirtaa. Sidaana waxaa yidhi Imaamu Shaafici, qowlkaasuu ku tegey in leylatulqadri munxaasiratun fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe inay ku dhex jirto meel ooga baxaynin ay ku koobantay ayuu maray. Saa daraaddeed habeen kasta oo tobankan dambe ee Ramadaan ka mid ah waxaa suurtagal ah inay noqoto leylatulqadri, leylatulqadri noqoto, tobankaas ayayna ku wareegani. Laakiin tirada isdheer oo tobankan dambe ku jirto sida 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka, habeenadaas ayaa aad u rajo badan inay noqoto leylatulqadri. Habeenadaa tirada isdheerkeena waxaa way ku sii rajo badan tahay inay noqoto habeenka 21aad iyo habeenka 23aad. Riwaayaad ku soo aroortay habeenka 27aadna waa jirtaa oo saxiixa ah. Faslun fi axkaami alictikaafi, ictikaafka axkaamtiisa caddaynteeda ayuu u fasal yahay. Wa huwa ictikaafka luuqatan xagga luuqada carabeed aliqaamatu nagaasho ayaa la yidhahdaa, cala shayi shayga lagu dul nagaado, min khayrin khayr ahaaya aw sharin ama shar ahaaya wax lagu dul nagaanayo. Wa sharcan xagga waxaa weeye sharcigana iqaamatun waa negi bimasjidin masaajid lagu nagaado, midku dooni ha ahaado, oo cala araajix iqaamatun bimasjidin masaajid lagu nagaado. Waxaa kaa baxayo wixaan masjid ahayn sida mawlacyadii iyo dugsiyadii iyo madaaristii iyo haddaad nagaato ictikaaf lama yidhahdo kuwaas, waa masjid in lagu nagaado. Bisifatin waxaa weeye qaabna loogu nagaado makhsuusatin la gooni yeelay oo ah ictikaaf. Haddaad iska dhex fadhido ood ictikaaf niyoonin sifa makhsuusa ma aha dee. Sifa makhsuusa maxaa laga rabaa? Ictikaafka inaad niyooto, inaad saacad ictikaafaysa aad masaajidka ku niyooto, taas ayaa marka ictikaaf la yihahdaa, sifa makhsuusa way. Laakiin masaajidkood iska dhex fadhida ictikaaf ma aha. Ajir waad leedahay oo nin masaajid ku nagaaday waxaa weeye iqaamatu salaatin ama waxaa weeye intidaaru salaatin bisalaatin ukhra, waxaa weeye ajirkeeda iyo fadiiladeeda waad leedahay, laakiin fadliguu lahaa ictikaaf ma helaysid way. Ictikaaf marka maxaa la rabaa? Bisifatin makhsuusa. Sifadana waa niyo wey, inaad niyooto inaad ictikaaf masaajid ku nagaato. Walictikaafu ictikaafkana mustaxabun, walictikaafu ictikaafka mustaxabun waa la sunneeyey kula waqtin waqti kasta, saacad kasta, saacad kasta. Aqalul ictikaafna waxaa weeye dumaaniina waxay ka ziyaado. Dumaaniinana maxay ahayd? Subxaan Allah intii la yidhahdo samayn, subxaan Allahi iyo ziyaada haddii la helo oo niyooto ictikaaf waa la helay, waa aqalul ictikaaf. Oo 10-ka daqiiqa intaad sunnada fadhidaad aad marka niyoon kartaa, niyo ma lagaa rabaa adi kula waqtin waqti kasta. Wa huwa ictikaafkana fi lcashri alawaakhiri tobanka dambe ee Ramadaan oo min Ramadaan Ramadaan xaggiisa ayaa afdalu fadli badan minhu ictikaafka xaggiisa fii hayrihi hayrkiibuu ka fadli badan yahay. Liajli dalabi muxuu uga fadli batay? Liajli dalabi leylati alqadri, leylati alqadri dalabkeeda owgeed oo la dalbahayo oo la raadinayo. Wahiya iyadana cinda Shaaficiyi, Imaamu Shaafici agtiisa waxaa weeye munxasiratun mid ku kooban weeye leylatulqadrigii fi lcashri alawaakhiri tobankii dambe ayay ku kooban tahay, tobankii dambe ayay ku kooban tahay.
Fakulu leylatin, habeen kasta oo minhu tobanka, minhu waxaa weeye tobanka dambe ka mid ah, muxtamilatun, waxaa suurtagalay u tahay laha ayada inay noqoto leylat lqadri, lahaa ay leylat lqadri wey inay noqoto ayay suurtagal u tahay wey. Wa huwa almuctamadu fi lmadhab, waana qowlka muctamadka madhabka. Laakina layaaliya, habeenada kala warka lagu noqoya, layaaliya alwitri, haweenada witirka ah, tirada isdheerka ah ayaa arjaahaa rajo badan wey. Wa arjaa layaali alwitri, habeenada tirada isdheerka habeenka ugu rajo badanna leylat alxaadi aw athalitha walcishriin, habeenka 21aad iyo habeenka ama habeenka 23aad, habeenahaas ayaa ugu rajo badan. Muslimkan waa inuu daneeyin badan. Walahu waxaa u sugnaaday, ay ictikaaf baa laga wadaaye, almadkuuri ee la sheegay, ictikaafkii la sheegay waxaa u sugnaaday shardaani, laba shardi. Shardaani bimacnaa ruknaani wey. Washardu huna waa arruknu wey. Shardu huna waa arruknu. Axaduhumaa midkood anniyatu, niyo wey oo qalbiga laga niyoodo. Wayanwi, wuu niyoonhayaa, fi lictikaafi, ictikaafkii wuu niyoon dhexdiisa, ictikaafkii almanduuri ee lagu nadray ee sharadka lagu galay, alfariidati ee waxa weeye faradka ah oo niyoon. Wathaani, qodobka labaad oo waxaa weeye rukniga ah, allubthu waa in lagu nagaado fi lmasjidi, masaajidka waa in lagu nagaado. Walaa yakfii, kuma filno, fi lubthi nagaasho, qadru dumaaniinati, dumaaniinada ama xasiloonida qadarkeedoo lagu nagaado. Bal iziyaadatu, ziyaado heliddeeda ayaa calayhi ay dushiisa ahaatay weeyo nagaashaha, bixaytu meeloo yusamaa lagu magacaabaya daalika arrintaas iyadee allubthu, lubhigaas lagu magacaabahayo cukuufan, ictikaaf lagu magacaabahayo. Oo wuxuu ku leeyahay qodobka labaad waa allubthu fi lmasjid. Lubsigana waxaa weeye, lubsigana waa in la helo qadru dumaaniina wa ziyaada, dumaaniina qadarkeed iyo ziyaado. Qadru dumaaniinana waxay ahayd subxaana Allaahi bay ahayd in la yidhaahdo, iyo ziyaado in la helo wey. Marka wax yaroo ziyaado in la helo wey. Wa shardu lmuctakifi, qofka ictikaafaya shardigiisa waxaa ka mid ah way islaamun, Islaam inuu yahay. Islaam waa inuu yahay qofka ictikaafaya. Hadda gaal ictikaaf lagama yeelahayo. Wa caqlun, caqli waa inuu leeyahay, tamyiiz, wax inuu kala garanayo, kala soocayo, ama waxaa way idraag laga hayo. Wa naqaa'un, inuu ka dahiran yahay, ay ka dahirantay gabadhii, can xaydin, dhiiggii xaydka, iyo wa nifaasin, dhiigdhalmeed inay ka dahirantay, iyo wa janaabatin, janaaba inay ka dahirantay gabadhii iyo ninkiiba. Falaa yasixu, haddaba ansixi maayo, ictikaafu kaafirin, nin gaal eh ictikaafkiisa ma ansax maayo, iyo wa majnuunin, nin waalan ictikaafkiisana ma ansax maayo, wa xaa'idin, gabar xayd qabtana ictikaafkeeda ma ansax maayo, wa nufasaa'a, gabar dhiidhalmeed ku jirtana ictikaafkeeda waxa weye lagama kama ansax maayo, wa junuubin, nin jinaabo qabana ama gabar jinaabo qabtana ictikaafkii kama ansax maayo. Walow irtada, hadduu ridoobo oo diinta ka baxo, walciyaadu billahi, almuctakifu, qofkii ictikaafka ku jira hadduu diinta ka baxo, aw sakira, ama uu sarqaamo, uu sirqaamo, sarqaan uu noqdo, waxa weeye nin sarqaansan uu noqdo, badala ictikaafuhu, ictikaafkiisa wuu buray. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay shuruudda ama arkaanta uu leeyahay ictikaafka, tiirasha ictikaafka ku taagan yahay. Wuxuu yidhi walahu ay lilictikaafi shardaani, waraajixuna waa arbacatu shuruud, arbacat shuruud macnaa arbacatu arkaan, afar rukni ayaa raajixa inuu leeyahay. Washardu hunaana waxaan ku yidhi muraadu lmusanifi waxaa weeye alruknu buu oola jeedaa, lianna alfuqahada waxaa laga yaabaa inay ku idlaaqaan asharda oo waxa loola jeedana uu noqdo alruknu, lianna shardiga iyo rukniga galaangalkooda ayaa badan, way isku dhow yihiin. Oo horey waxaan u soo nidhi shardiga iyo rukniga maxay ku kala duwan yihiin? Rukniga waa fii maahiyati shay, shayga xaqiiqadiisu ku dhex jira. Arkaanu salaa kama baxsana salaadda hadda. Amaa shuruudu salaa qad takhruju, laakiin musaaxabatuhaa fi athnaa'i salaa waa laazim wey. Mithaal, waxaan idhi alطahaara soo shardun lisalaa maaha? Okay, dahaarada ma daakhilun fi salaa baa mise waa khaarijun? Waa khaarij, sooma? Way ka baxsantay maahiyat salaa.
Maahiyatu salaa ama xaqiiqatu salaa way ka baxsantay, laakiin tahaarada la'aanteed salaaddii ma sii socon kartaa? Waa maya. Qof baa salaad xidhay, Allahu akbar, dahaaruu qabaa, laba ragcadood markuu maraya dahaaradii burtay, salaaddiis ma socon kartaa? Waa maya. Bimusaaxabati shardi waa laazim, laakinahu waa xaqiiqatun khaarijatun can isalaa, oo dahaaro waxaa la fahmi karaa biduuni salaa baa la fahmi karaa. Ama ruknu soo qabo min arkaani salaa, maxaa ka mid ah? Alfaatixa. Faatixada makhaarij salaa mise daakhiliha? Daakhila salaa wey. Haddaba alruknu wa shardu galaangalkooda wuu badan yahay, way isdhex galhayaan. Saa daraaddeed bay yucabiruuna alfuqahaa asharda birukni. Meeshan waxaa loola jeeda waa rukni, oo wuxuu ku leeyahay walahu ay lilictikaafi shardaani, bimacnaa ruknaani wey. Labuu noo sheegay, labadaa maxay yihiin? Anniyatu oo qalbiga dhacayso, waa in niyo laga helo markaad ictikaafayso, iyo allubthu fi lmasjidi. Labadaaba rugnimo haystaa, laba kalaa lagu dara. Marka labada kale lagu dara waxay tahay muctakafun fiihi, meesha lagu ictikaafayo oo loola jeedo masaajidka naftirkiisa. Almasjidu waa in masaajid la helo. Allubthu waa rukni, almasjiduna waa rukni. Rukniga waxaa weeye kale waa in la helo qofkii ictikaafi lahaa, muctakifun waa in la helo, almuctakif waa in la helo. Marka muxuu noqonayaa? Niyatun, muctakifun iyo muctakaf, waxaa weeye muctakafun fiihi iyo lubthun. Afartaas waxaan idhi niyatun arkaanu tiisa waa afar: niyatun, muctakafun ama muctakifun ism faacil ka dhig, muctakifun oo ah ninkii ictikaafahay, shakhsiga ictikaafahay, iyo muctakafun fiihi, kii isaga lagu dhex ictikaafi lahaa oo ah masaajidkii, iyo lubthun nagaasho, lubthun nagaasho. Afartaasaa waxay yihiin arkaanul ictikaaf. Af Soomaaliyan haddaan ka dhigno waa niye in la helo, qofkii ictikaafi lahaa in la helo, meeshii lagu ictikaafi lahaa in la helo, iyo nagaasho oo meeshii lagu ictikaafay lagu nagaado. Afartaasaa waxaa la yidhaha tiirasha ictikaafka. Asagana muxuu ku yidhi? Walahu shardaani, macnaa rugnaani wey. Meeshan labuu kuu sheegay, marka labadaa kalena qaada wey. Wuxuu ku yidhi marka lubthi waxaa ugu yar qadru dumaaniina. Qadru dumaaniina waxay dhaheen fuqahada waa subxaana Allaahi wa ziyaada. Inta laga yidhahdo subxaana Allahi alcadiim iyo ziyaada inta laga helo ayaa qadru dumaaniina ah, qadru dumaaniina ah. Marka subxaan Allahi inta laga dhaho iyo ziyaada haddii la helo, waa la helay lubthi, waa la helay nagaasho, waa la helay. Shuruud buu leeyahay qofka ictikaafayo. Rukniga labaad oo ah muctakif shuruud buu leeyahay. Kow waa inuu Islaam yahay. Gaal haddee ictikaaf, lianna gaalka niyat lcibaadaat lagama yeelayo. Laba waa inuu caaqil yahay, caqli waa inuu leeyahay. Haddee qof aan caqli lahayn ama waalan ama tamyiiz aan lahayn, asagana waxba kama ansax maayo. Waa in naqaa dahirsanaan, inuu qofka ka dahiran yahay xayd iyo nifaas iyo jinaabo. Gabadhii waa inay ka dahiran tahay xayd, nifaas iyo jinaabo. Ninkiina waa inuu jinaabo ka dahiran yahay. Shuruuddaasaa muctakifka laga rabaa. Waa inuu ka dahiran yahay xayd iyo nifaas iyo jinaabo hadday gabar tahay, caaqiladna ay tahay, oo bimacnaa tamyiisu loola jeedo, ay wax kala sooci karto, islaamna. Intaas markii la hela ayaa gabadhii ictikaafka ansaxay. Ninkiina maxaa laga rabaa? Waa inuu Islaam yahay, caaqil yahay, jinaabana ka dahirsan yahay. Haddaba gaal lagama yeelahayo ictikaafkiisa, nin waalana lagama yeelahayo, gabadhii xaayideedna lagama yeelahayo, gabadhii nufasadahaydna lagama yeelahayo, kii jinaabada qabay ama gabadhii jinaabada qabtayna lagama yeelahayo, kama ansax mahayo. Hadduu ridoobo qofkii waxaa weeye muctakifka ahaa, qofkii muctakifka ahaa hadduu ridoobo ama meehe uu sarqaamo, ictikaafkiisa wuu burahayaa. Asagoo ictikaafsan ayuu khamri iyo ama wixii lagu daroogadii kaniinkii balaayuu laqay.
Wuu ku dhuftay, wuu sarqaamay, badal ictikaafu. Ma ahe waa lagu yar kici jiray, wuu wareeray, waxaa weeye wuu sakraan buu noqday ama muqma calayhi buu noqday isagana, inkastoo sii kala qadqaadahayaan qadru iqmaa'ihi, laakiin mar kalean u tegi doonaa. Hadduu ridoobo, walciyaadu billahi, oo diinta islaamkaba uu ka baxo ama kelimatu kufrin uu ku hadlo ama masaajidka soo fadhiya kitaab qur'aan uu tuuro, ictikaafkiisa wuu buray, ictikaafkiisa wuu buray. Sakriga marka sarqaanka waxay u kala qaadaan labo: imaa mutacaddi inuu yahay iyo hayr mutacaddi inuu yahay. Haddii hayr mutacaddi uu yahay oo asaga uu isku keenin sarqaankan, oo asaga isku keenin, waxay dhaheen qolyaha qaar kama burayo. Oo qofkii waashay masaajid soo dhex fadhiyo oo junuun ku dhacay ama iqmaagu ku dhacay, waalidana waalida marna baxd marna soo noqotay ahayd, yanaa wax yar niskii horuu ku jiray ictikaaf masaajidka, wuu ku yar dhuftay, saacaduu yar maqnaa, wuu soo noqday, miirkiisaa soo noqday, kaa kama burahay leeyihin. Qofkii iqmaaga uu ku dhacay, wuu suuxay, saacaduu maqnaa, kadib uu soo miirsaday, kaa kama burahay leeyihin. Biyo nabiyada meesha iska yaallo wuxuu malaynayaa biyo fiican, ilaan waa biyo waxaa way lagu sarqaamahayo, warka muu haynin, wuu qurquriyey, markuu cabbay kadib ayuu sarqaamay, warba kama haynin waxaanu cabbay inuu biyo miiri uu moodahay, wuu sarqaamay, cabbaar buu yar maqnaa, wuu soo miirsaday, asagana kama burahayo, ilaan mutacaddi ma aha, mutacaddi ma aha. Hadduu mutacaddi noqdana wuu ka burahaya. Intaas markay kala qalqadaan. Walahu waxaa u sugnaaday ictikaaf baa laga wadaaye lisixatihi wa taxaquqihi bay dheheen fuqahada, sixadiisii taxaquqiisa loola jeedaa. Almadkuuri ee la sheegay shardaani, bimacnaa ruknaani, laba rukni u sugnaatay. Axaduhumaa midkood anniyatu, niyo wey. Niyadan xaggay dhacdaa? Alqalb. Niyada waxay dhacdaa qalbigay dhacdaa. Wayanwi wuu niyoonayaa fi lictikaafi, ictikaafka dhexdiisuu niyooni, ictikaafkii almanduuri ee la nadray, ee waxaa lagu nadray, alfariidata ayuu niyoono, inuu farad ku yuhu niyooni wey. Ictikaafka marka waxaa weye farad buu niyooni oo fardiye ayuu niyooni, ilan ictikaafka sidaa isku farad yeelay mugta, midka nadarka asagaa isku farad yeelay, fardiyuu niyooni ictikaafka nadarka. Amaa kuwanka ictikaafkan kale fardiye inuu niyooda laasim maaha, sunniyuu niyooni waay. وثاني qodobka labaad allubthu nagaasho weeye fi lmasjidi, masaajidka lagu nagaado. Walaa yakfii kuma fillo fi lubthi nagaashada qadru dumaaniinati, dumaaniina qadarkeeda, ay dumaaniina fi salaa weeye, dumaaniina fi salaa, bal ziyaadatu ziyaado waa in la helo calayhi, waxaa weeye dumaaniinada dusheeda, ama calayha dumaaniinada dusheeda, bixaytu meel oh yusamaa lagu magacaabo daalika lubthu nagaashahaas cukuufan, waxaa weeye ictikaaf lagu magacaabo. Wa shardu lmuctakifi, qofka ictikaafaya shardigiisana islaamun islaam weeye, iyo wa caqlun tamyiiz, caqlun tamyiiz wey, inuu wax kala sooci karo wey, wa naqaa'un inuu ka hufan yahay, ay ka hufan tahay gabadhii, can xaydin xayd ay ka hufantahay, iyo wa nifaasin nifaas, iyo wa janaabatin janaaba inay ka hufantahay. Falaa yasixu haddaba ma ansax mahayo ictikaafu kaafirin, nin gaal ah ictikaafkiisa, lianna alictikaafa muxuu u baahan yahay? Niyo u baahan yahay, waniyatu laa tasixu can ilkaafiri, anniyatu fi lcibaadati laa tasixu can ilkaafiri. Wamajnuunu nin waalan asagana kama ansax maayo. Ijmaa majnuunkaas marka waxaa weeye waa haddii uu waqti dheer uu qaato way, laakiin qadar yar hadduu yahay mutaqadic ah ama saacado yar uu junuunkiisa uu yahay oo fiyoobanhayo, waxaan idhi waa gooni way kaas. Waxaa idin gabadhii xayd ka qabtay iyo wanufasaa gabadhii dhiigdhalmeedka qabtay iyo wajunubin qofkii janaabada qabay, gabadh iyo waxaa waye nin midkuu noqdo. Walow irtada hadduu diinta ka baxo oo macataboobo way almuctakifu, qofkii muctakifka ahaa hadduu macatabiyo noqdo ou sakira ama uu sarqaamo, badala ictikaafu, ictikaafkiisa wuu buraya. Walaa yakhruju ma baxaayo, kama baxaayo almuctakifu qofka muctakifka ah min alictikaafi, ictikaafka xaggiisa kama baxaayo ictikaafkii almanduuri lagu nadray, ilaa lixaajati alinsaani, qofka waxaa waaye danihiisa mooyeene. Danahaas maxay yihiin? Min bowlin ahaayeena, danahaas waa bayaaniye way, Waqaa'idin saxaro ahaata, wamaa fii macnaahumaa waxa macnahooda ah waxa way ha ahaadaana, ka ciyaadati mariid wasalaati cala aljanaasati iyo wixii la mid awa, ka qusli janaabatin, janaabo oo laga qabaysto iyo wixii la mid ah, aw cudrin ama cudurdaar oo min xaydin, xayd xaggiisa ahaa, aw nifaasin ama dhiigdhalmeed oo fatakhruju way baxaysaa almar'atu haweenaydii min almasjidi, masaajidka xaggiisay ka baxaysaa, liajlihimaa nifaaska iyo xaydka owgood ayay u baxaysaa. Aw cudrin, cudurdaar bay u baxaysaa way cudurdaar buu u baxayaa qofkii min maradin jiro laa yumkinu uusan suurtagelaynin almuqaamu ku nagaasho macahu, ay maca waxaa weeye maradi, maradka maciisa masaajid lagu nagaado, fi lmasjidi masaajidka lagu nagaado, maradka maciisa fi lmasjidi masaajid lagu nagaado, bian yaxtaaja waa inuu u baahdo lifurushin, firaash buu u baahday, qofka masaajidka ma jiifi karo, firaash buu u baahday iyo wax jilicsan, aw khaadimin ama wax u adeego oo biyo u keeno waxaa weeye musqul geeyo u baahday, aw tabiibin ama tabiib, wa tabiibin tabiib buu u baahday, takhtar buu u baahday daaweeye, aw yakhaafu ama wuxuu ka baqay talwiith almasjidi, masaajidka inuu halleeyo oo nijaaseeyo, maalan kaadi baaba ka socoto ama xajin karin xanuunka hayo awgiis, ka ishaalin waa shubankii buu ku yidhi, shuban baa ku dhacay qofka, ka ishaalin waa shubankii, calooshaa furantay, ka ishaalin waaba shubankii, wa idraari bawlin ama waxaa weeye kaadidii baa isdaba istaagtay, tataabuc lbawl, kaadidii baa isdaba gashay. Idraar waa darar min waxaa weeye durri baa laga keenay, waa markii uu godlado ayaa la dhahaa idraarka, kaadidii baa badatay way macnaha, wa idraari bawlin kaadidoo isdaba istaagtay, maba fadhin kara masaajidka daqiiq daqiiq, waa inuu kaadidii uu xanuunsan yahay. Wa kharaja waxaa baxay qowli lmusanifi musanifka odhaahdiisa, biqowli lmusanifi musanifka odhaahdiisa laa yumkinu uu yidhi ilaa aakhirihi almaradu jiradii baa baxday, maradkii alkhafiifu ee fududayd, waxoogaa madax xanuun baa hayo, madax xanuun yar baa hayo, ka xuman waa qandhadii oo kaleeto ku yidhi, qandho ka xuman waa qandho oo kaleeto, khafiifatin oo fudud, qandho fudud, waxoogaa madaxa yar xanuunayo. Falaa yajuusu haddaba ma bannaano alkhuruuju bixitaan min almasjidi masaajidka laga baxo bisababihaa qandhadaa yar ama madax xanuunkaa yar masaajidka inuu ooga baxo lama ogoluu yidhi. Wayabdulu wuu burahayaa alictikaafu ictikaafkii wuu buri, ictikaafkii almanduuri wa kayrihi way kii lagu nadray iyo kayrkiibu, bilwati galma ayuu ku burahayaa, galmuu sameeyey qofkii, mukhtaaran xaal uu yahay mid doortay, daakiran xasuusan lilictikaafi ictikaaf inuu ku jira xasuusan, caaliman u cilmi leh bitaxriimi qofka ictikaafka ku jira inuusan galmo samayn karin u cilmi leh. Amaa mubaasharatu lmuctakifi qofkii muctakifka ahaa inuu la ciyaaro oo xaaskiisa uu la ciyaaro bishahwatin shahwo ogula ciyaaro ama waxa weye uu tataabta way, ayadana waxa weye hadduu sameeyo fayubdilu wuu burahayaa ictikaafuhu ictikaafkiisa in anzala hadduu dejiyo, hadduu biyo ka imaado oo mubaasharadii biyo uu kaga imaado wuu burahayaa ictikaafkiisa. Wa ilaa hadduu dejin waayo soo ma aha falaa ma burhayo. Imaamku meeshaan dhowr masale ayuu ka gudagalay. Wuxuu yidhi qofka muctakifka masaajidka kama baxahayo, ictikaafka waa kee kii lagu nadray, ilaa lixaajati alinsaani xaajada insaanka, qofka xaajadiisa buu bixi karaa. Xaajada maxay tahay? Waa kaadidii iyo saxaradii iyo macnahooda waxay wato, ka qusli janaabatin janaabo laga qabaysta camal wuu u bixi karaa. Wakadalika wuu u bixi karaa ciyaadat lmariid, qof jiran inuu soo booqdan wuu u bixi karaa. Waxaa kaloo u bixi karaa salaatuljanaaza inuu ka qayb galo haddaynan waqti dheer qaadanaynin, haddaynan waqti dheer qaadanaynin xuduuru salaat aljanaasa ayadana waxaa waaye waa loo ogolyahay haddaynan waqti dheer qaadanaynin. Bal waxay dhaheen qofka jiran booqashadiisa hadduu yahay qof saaxiibka ama waalidka ama ehelka, qofkaas oo ku dhibtoon hayo booqasho la'aantaada, hebel anoo xanuunsan ima soo booqanin dhahayo oo arrintaas dhib ay ka soo gaarayso, ictikaafka inaad sii wado qofka inaad booqato, inaad qofkaa booqataa ka fadli badan bay dhaheen. Ciyaadatu sadiiqihi aw qariibihi afdalu min dawaami ictikaafi bay dheheen. Ictikaafkiisa inuu ku nagaado inuu qofkaa soo booqdo, qofkaa inuu soo booqdaa ka fadli badan bay dheheen, ka fadli badan. Waxaa kaloo marka waxaa waaye loo bixi karaa qofka xaajada insaanka ah, gabadhii baa xayd ku dhacay ama ma way umushay iyadoo ictikaaf ku jirto, Ama mehe cudur baa yimid oo xanuun ah, cudurka ay xanuunkaas oo aan qofka u nagaan karin masaajidka, muxuu u baahanayaa? Firaash jilicsan buu u baahan yahay, ama ma ahe qof u adeegu u baahan yahay, ama ma ahe qof takhtar u baahan yahay, ama ma waxaa weye wuxuu ka baqay masaajidkaba inuu halleeyo, kaadidii ma celin karo, wuu xanuunsaday. Oo marka waxaa weye sidii shubankii iyo kaadidii iyo wixii lamid awo. Qofka waxaa weeye maradka, laakiin hadduu noqdo marad fudud sidii ma xanuun yar iyo waxaa weeye malaria, qandho iska yar iyo kuwaas uma baxayo, kuwaas uma baxayo, bisababkeed uma baxayo. Masale kaluu meeshan ka gudagalay, wuxuu yidhi ictikaafka wuu buraa. Ictikaaf muxuu ku buraa? Ictikaaf wuxuu ku buraa bilwati, galma ayuu ku buraa. Wadigaa marka wuxuu yahay mukhtaar waa inuu yahay qofka isaga doortay, daakir waa inuu yahay. Ilan mukhtaar markaan dhahno mukrahi baa bixi, wad'u lmukrahi laa yubdilu alictikaafa. Xabad baa waxaa weeye sanka laga geliyey, jamaca samee waa la haddii kale xabadda madaxa kaaga dhici, waa mukrah soma qofkaas. Wad'u lmukrahi waxaa weeye ma burahayo, way kuma burahayo. Waa inuu mukhtaar yahay qofka, mukhtaar waa inuu yahay, daakir waa inuu yahay. Naasihii baa waxaa weeye kaa baxay, wuu is iloobay nisyaan inuu ictikaaf ku jiraba, reerkiisuu gaaray, waa galmuu sameeyey, markuu galmadii ka baxay kabacdii uu ogaaday inuu muctakif ahaa, kaasna kama burahayo ila waa nisyaane. Caaliman bitaxriimi, caaliman bitaxriimi, in wadiga uu xaaraam yahay athnaa alictikaaf, waxaa weeye waa inuu u cilmi leeyahay. Cilmiga waxaa weeye waa jaahilkii waxaa ka baxay qofkii jaahilka ahaa oo wadi iyo ictikaaf inay uu burinayo warba kamuu haynin, kaasna kama burahayo. Qofkaa loo cudurdaarayo waa kee? Waa qofkii jahligiisa uu cudurdaar noqon hayey. Jahligiisa uu cudurdaar noqdaa man nashaa baadiyatin baciidatin can alislaami waalculamaa'i iyo xadiidu cahdin fi lislaam. Ama ninka magaalada ku dhashay weligii maqlaya ictikaaf iyo shuruuddiisa, jaahil baan ka ahaa lagama yeelahayo, wuu ka burhaya kaas. Waxaa kaloo masale kaloo meesha uu ka guda galay mubaasharatu lmuctakif, qofkii muctakifka ahaa mubaasharadiis waxa waaye inuu la ciyaaro xaaskiisa shahwo, laba mid uun, inay biyo ka imaadaan, inaysan ka imaanin. Hadday biyo ka imaadaan ictikaafkiisa ka kaca waayo, haddaynan ka imaanina ictikaafkiisa waa uu jiraa. Masale kale meesha imaad marka, qof ictikaaf ah wax ma meherin karaa? Asana moo looma meherin karaa? Maxaa malaynaysa qofkan muctakif way kor walaashaa baa lagaa soo doontay, adaa weligeeda waxaa lay kor inugu meheri, ma meherin kartaa adaa muctakifi? Ma ahee masaajidka dhex fadhida wadaad isbarateena gabadheedaan kugu meherin buu ku yidhi, ma ogolaan kartaa? Ma lagugu meherin karaa? Ya su-aasheeda faham, qofka muctakifka ah wax ma meherin karaa ama isaga ma loo meherin karaa? Ha amaya ila waa masalo kugu imaan karta, waa lagu weydiin karaa. Sheekh muctakif baane, walaashay baa liga soo doonay, wadaadada iyo imaada, ma ku meherin karaa? Qofka muxrimka ah, qofka xajka xirman ama cumro xirman, wax ma meherin kari? Wax ma loo meherin kari? Maxaad u malinaysa marka qofka muctakifka ah? Isma laha. Marka masalada taasay kula aadin. Qofka muctakifka ahaa yuzawiju wa yatazawaj, wuu guurin asagana wuu guursan, asagoo muctakifaa lagu meherin, asagoo muctakifu wax ku meherin, lianna taas waxay khaas la ahayd muxrimka, muxrimkay khaas la ahayd. Iska faham marka masalada kaa hoosgelin. Masalada waa iska masale idaafi, ma aha masale meesha ku taala. Walaa yakhruju ma baxaayo almuctakif, qofka muctakifka, min alictikaafi kama baxaahayo ictikaafkii almanduuri ee lagu nadray, ilaa lixaajati insaani, insaanka xaajadiisa mooyane, min bowlin kaadi ahaata, ow qaa'idin waxaa weeye saxara ahaata, wamaa fii macnaahumaa waxa macnahooda wato, ka qusli janaabatin, janaaba laga qabaysto, aw cudrin cudurdaar oo min xaydin cudur waxaa weeye oo min xaydin xayd, aw nifaasin ama dhalma, fatakhruju dhiig dhalma dheh, fatakhruju way baxaysaa almar'atu haweenaydii min almasjidi masaajidka ka baxaysaa, liajlihimaa labadooda owood bay u baxaysaa, Aw cudrin cudurdaar oo min maradin marad awgiis xaggiisa ka ahaaday way laa yumkinuusan suurtagelaynin almuqaamu ku nagaasho macahu maciisa fi lmasjid masaajidka lagu nagaado, bian yaxtaaja waa inuu u baahdo qofkii muctakif ka ahaa wuu xanuunsaday lifurushin firaash buu u baahday, aw khaadimin ama qof u adeego, aw tabiibin ama takhtar buu u baahday, aw yakhaafu ama wuxuu ka baqay atalwiitha inuu wasaqeeyo almasjida masaajidka inuu wasaqeeyo talwiith almasjidi ka ishaalin shubankii wa idraari bawlin ama kaadi isdaba joogto owgeed oo isdaba timid, taasna waxaa weeye wuu baxayaa. Wakharaja waxaa baxay biqowli lmusanif musanifka oo dhahdiisa laa yumkinu uu yidhi ilaa aakhirihi uu yidhi almaradu jiradii baa baxayso alkhafiifu ee fududayd ka xuman waa qandhadii oo kaleeto khafiifatin oo fudud, falaa yajuusu ma bannaano alkhuruuju bixitaan min almasjid masaajidka laga baxo bisababihaa owgeed masaajid looga baxo. Wayabdulu wuu burahayaa alictikaafu ictikaafkii almanduuri ee lagu nadray iyo wagayrihi way bilwadi galmuu ku buri mukhtaaran xaal uu yahay mid doortay oo waxaa weeye aan la qasbin, daakiran mid xasuusta uu yahay naasigigaa baxay lilictikaafi ictikaafka xasuusan, caaliman uu cilmi leh bitaxriimi xaaraannimada. Amaa mubaasharatu lmuctakifi qofkii muctakif ka ahaa inuu la ciyaaro xaaskiisa bishahwatin shahwo fayubdilu wuu burhayaa ictikaafuhu ictikaafkiisa in anzala waa hadduu dejiyo, wa ilaa hadduu dejin waayo oy biyo ka imaan waayaan falaa ma burahayo weeyo. Kitaabu axkaami alxaji, kitaabu bayaani axkaami alxaji, xajka axkaamtiisa caddaynteeda ayuu kitaab yahay. Wa huwa luuqatan xagga luuqada carbeed alqasdu waa u qasdi way oo loo qasto qofku u qasdo qasad way inuu u qasto qofka ayaa xaj la yidhahdaa. Wa sharcan xagga sharcigana qasdu lbeyti beytkoo loo qasdo way beytkii alxaraami ee xurmada lahaa binusukin cibaado loo qasto. Wa sharaa'idu wujuubi alxaji xajka waajibnimadiisa shuruudaha loo shardiyo sabcu khisaalin toddoba khisladood ama toddoba arrimood wey. Alislaamu islaamnimo wey, walbuluuqu qaangaadh wey, waalcaqlu caqli inuu leeyahay qofka wey, waalxuriyatu xor waa inuu yahay. Falaa yajibu haddaba waajibi mahayo alxaju xaj ma waajibaya cala almutasifi kii ku sifaysnaa bididdi daalika kan ka soo horjeedo did mid ka soo horjeeda waay bididdi daalika daalika ay ilmadkuur oo ah alislaamu walbuluuqu walcaqlu walxuriya kuwaan wixii ka soo horjeedo xajkuma waajibahayo. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah wujuudu zaadi sahay inuu helo qofka, sahay waa inuu helo, wa awciyatihi zaadka weelka lagu ridahayay waa inuu helo, in ixtaaja ilayhaa hadduu u baahdo saadka qariiradkii iyo cuntada lagu ridan lahaa wixii lagu ridan lahaa hadduu loo baahdo waa inuu helo. Waqad laa yaxtaaju inuusan u baahanin baa qofka dhici karto ka shaksin waa shaksi oo qariibin dhow min makata maka u dhow, qof maka u dhow uma baahanaya sahay ilaan gurigiisa uu joogaa. Wayushtarad waxaa loo shardiyaa aydan mar labaad wujuudulmaa'i biyaha helitaankooda fi lmawaadici meelihii in laga helo meelihii almuctaadi ee waxaa weeye muctaadka loo ah xamlulmaa'i biyo in loo qaato minha xaggeeda bithamani lmithli lacagta waxaa weeye thamanulmithli waa in lagu helo biyaha qiimaha meesha la gado qiimo wax waa in lagu helo thamanulmithli waa in lagu helo. Wawujuudu raaxilati maartay wawujuudu helitaan waa in la helo way arraaxilati gaadiid allatii taasoo tasluxu u suubanayso limithlihi qofkaan aadahaya xajka u suubanayso bishiraa'in soo gadaya aw istijaarin ama soo kiraysaya ujratulmithli ku soo kiraysaya. Wa hada kan lishaksin shaksi buu u sugnaaday weeye baynahu asaga iyo wa bayna makkata maka ay ahaadeen marxalataani laba marxalo ay udhexayso, laba marxalo ay u dhaxayso. Fa akthara iyo wixii ka sii badan, laba marxalo iyo ka sii badan ayaa shuruudda loo shardinaya. Sawaauna sawaaun waxaa siman qadira awoodiya cala almashi socod awoodiya am laa am yuusan awoodina, ama socod ha awoodo am yuusan awoodin waa inuu intan helo. Fain kaana hadday ahaato baynahu asaga iyo wa bayna makkata makana duuna marxalatayni laba marxaladood wax ka yar, wahuwa asaga qofkaa isagana qawiyun mid xoog badan uu yahay oo awoodo cala almashi inuu socdo, lazimahu waxaa laazimayo alxaju xaj baa ku laazimi bilaa raaxilatin gaadiid la'aan ayaa ku laazimaysaa. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownu maa shay oo dukira la sheegay faadilan dheeri ah. Marka waxaa weeye dukirada maxaa azaadu waraaxila wey maa dukira wixii la sheegay wey faadilan ka dheeri can dayni waxaa weeye deyntiisa inuu haysto wey faadilan ka dheeri can daynihi deynta asaga lagu leeyahay ka dheeri ah waa inuu haysto. Wa can mu'nati man axad biilkiisana waa inuu haysto Calayhi dushiisa uu ahaaday mu'natuhum biilkooda inuu biilo muddata dahaabihi inta waxaa weeye uu sii socdo iyo wa iyaabihi intuu soo noqonayo. Biilkii waa inay carruurta haystaan iyo ehelkii iyo wa faadilan wax ka dheeri ah aydan mar labaadne can maskanihi meeshuu degan yahay, maskankii allaa'iqi ee isaga u cuntamay bihi qofkan waxaa weeye xaajigaa u cuntamay. Wa can cabdin addoon oo yaliiqu bihi waxaa weeye u cuntama asaga oo khaadima wey oo asaga u cuntamo wey. Waxaa kaloo shuruudda ka mid leh wa takhliyatu ariiqi, jidkii waa inuu khaali ka yahay. Walmuraadu bitakhliyati huna, oola jeedka takhliyada loola jeedo hunaana waxaa weeye amnu ariiqi, jidkii waa inuu aamin yahay. Waddadii Maka loo marhayay, xajka loo marhay, waa inay aamintay. Dannan ahaaya, dannan ahaaya amnigaas mid male eh oo niyow Maka haddaad aaddo mala ahaan wax dhibku soo gaari ma laha. Oo danni wey, danulghaalib baa laga leeyahay. Axkaamta waxa way aktharkeeda danulghaalib baa lagu dhisaa, danulghaalib bay ku dhisan tahay. Mala waxa weye xoog badan waa bixasabi maa waxa weeyo shay yaliiqu u cuntamo bikulli makaanin, makaan kasto, makaan kasto xasbigeedii iyo wixii u cuntamo, wixii malaheeda ah. Falow lam ya'mani shaksu, shakhsiga hadduusan aamin noqonin calaa nafsihi naftiisa, ow maalihi maalkiisa, ow budcihi ama farjigiisa xibinkiisa taranka ah, lam yajib ma waajibayo calayhi dushiisa alxaju, xajku ma waajibayo. Wa qowluhu imaamka uu yidhi qowlkiisa wa imkaanulmasiiri, socod waa inuu suurtoobo, imkaanulmasiir socod waa inuu suurtoobo, haabitun wuxuu ku sugan yahay fii bacdi nusakhi nuskhooyinka qaar. Walmuraadu oola jeedka bihaada kaas alimkaan imkaanka loola jeedana an yabqa waa inuu baaqi noqdo min azamaani wakhtiga xaggiisa bacda wujuudi zaadi zaadkii markii la hela kadib iyo waraaxilati gaadiidkii maa qadar waa inuu waxaa weeye uu baaqi noqdo way suurtoobo yumkinu suurtagalahaya fiihi dhexdiisa asayru in loo socdo sayrkii almachuudu ee la garanayay ila alxaji xaj xaggiisa waxaa weeye loo socdo. Fa in amkana hadduu suurtogalo waa sidii la rabo way ilaa annahu yaxtaaju wuxuu u baahday. Fain amkana hadduu suurtogalo ilaa annahu suurtagalkaa maciisa annahu yaxtaaju wuxuu u baahday liqadci marxalatayni laba marxalo ama laba waxaa weeye socod maalin socod inuu gooyo fii bacdi alayaami maalmaha waxaa weeye qaarkood, lam yalzamhu kuma waajibahayo alxaju xaj lidararin liajli dararin. Qofkii way u suurtowdaa xajka wakhtigiisii, laakiin waxay ugu suurtoobi kartaa uun meeshii maalintii hal marxala la soconayay laba marxala maalinta waa inuu socdo, laba laab waa inuu socdo. Laba marxala inuu socdo ma suurtoobi karto hal marxala hadduu socdo, kaasna kuma waajibahayo. Imaamku meesha wuxuu ka gudagalay waxa la yidhaahdaa waxaa weeye xaj. Xaj waxaa la yidhahdaa luqada carabeed alqasdu, sharcigana waxaa la yidhahdaa qasdu lbeyt alxaraami binusukin. Alxaju walxiju oo xada la hoos dhiga iyadana waa isku mid wey, jinko la hoos dhigo, waana sharaa'icdii ummadihii hore ayay ka mid tahay. Ama qaabka annagu xajinayna inuu ka duwnaada la yaaba. Awal man xaja waxaa la yidhi waa abuna Aadam, 40 xajatan ayuu xajiyaa leeyahay min alhindi ilaa Makata mashyan. Hindi isagoo ka soo xajiyey ilaa Maka uu ku yimaadaa 40 jeer buu xajiya leeyahay, 40 xajatan waa qiil wey. Walidaalika waa alxaju waa min sharaa'ic alqadiima wey. Goormaa la waajib yeelay xajka? Sanadii lixaad cala araajix, sanadkii lixaad ee hijriga cala araajix ayaa la farad yeelay. Imaamka meeshan wuxuu ku sheegay xaj, cumro wuu ka tegey. Cumro muxuu uga tegey? Iktifaa'an buu uga tegay, lianna alcumrata walxaj waa shayun waaxid luqatan wa sharcan. Bal alxaju walcumratu luqatan wa sharcan waa shayun waaxid, ilaa annahuma yaftariqaani fi bacdi alacmaal, acmaasha qaar ay ku kala tegayaan, laakiin alxaju walcumratu waa isku mid iktifaa'an wax la dhow oga tegay. Luqada carabeedna labada shay hadday isku mid yihiin midka weyn baa la soo qaataa, cumradiina way dhac gashay weeye axkaamteeda, wuuna sheegi doonaa. Waxaa la yidhahdaa xajka waa qasdu lbeyti, beytka loo qasto, beytkii alxaraami xurmada lahaa, binusukin cibaado loo qasto, cibaado loola qasto ayaa xaj la yidhahdaa. Xajkana waa waxyaalaha fadliga badan, cibaadooyinka aadka u fadli badan buu ilaa ay fuqahada isku qabteen hal ilxaju afdalu am isalaatu, Ma salaadaa fadli badan ama xajkaa fadli badan? Muran ilaa ay fuqahada kula tageen. Oo Imaam Raafici keyrka waxay leeyihin alxaju afdal min asalaa, lianna alxaja waxaa lagu dhaafaa sakaa'ir dunuubi wa kabaa'iraha, xataa tabiicaat bay dheheen, xataa xuquuqda ibni aadamka lagu dhaafaa xajka, lianna man xaja xajan mabruuran, xaj mabruura qofkii xajiye, laysa lahu jazaau ila aljanna, nabigaa sal lay slam leh. Riwaayad kale waxaa weeye wuxuu soo noqonayaa, xadiid kale wuxuu soo noqonayaa ka yowmi waladathu Ummu, maalintaa hooyadii ay dhashay isagoo lamiduu soo noqoni, xataa xuquuq bini aadam ha lagu lahaado, xaj mabruur hadduu xajiyo. Imaamu Raafici keyrkood meesha istaageen, alxaju afdalu min asalaa waa meesha dheheen marka, laakiin cala araajix asalaatu afdalu min alxaji, waana muctamadka madhabka. Marka xajka oo dheeldheel ma aha wey, xaj mabruur ciyaar ma galan. Imaamka meeshan wuxuu ga shuruudii xajka uu ku waajibahayay, waana martabadii shanaad. Afar martabaa ka horreyso, afar martaba ayaa ka horreyso, kutub dambana ugu tegi doonaa. Xajka shuruuddiisa marka wuxuu ku yidhi waa sabcu khisaalin, waa Islaam inuu yahay qofkii, gaalkii haddee ilan xajka waa acmaal niyuu u baahan yahay, walkaafiru laa tasixu can niyat alcibaadaat, kama ansax mayso, waa inuu Islaam yahay. Walbuluuqu qaangaar waa inuu yahay, cunugii yaraa ee aan qaangaarin asagana waxaa weeye xajkii xajat alislaam kama dhacaye, fadli wuu leeyahay, ajirna wuu leeyahay, laakiin hadhow markuu weynaado waa inuu soo xajiyo. Cunugii yaraa 7 jir lagu geey isagoo qaangaaran waa inuu hadhow soo xajiye, xajat alislaam kama dhacayso, oo buluuq qaangaar. Walcaqlu waa inuu caaqil yahay, qof waalan haddii xaj la geey kama dhacayo, markuu miirsado waa inuu imaado ama isagoo sakraan ah. Walxuriya waa inuu xor yahay qofka, waa inuu xor yahay, falaa yajibu calaa Cabdi, waxaa waaye intaanu lidkooda la sheegay kuma waajibahayo. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah wujuudu zaad, zaad waa in la helo, sahay, zaadka waa sahay, waa in sahay la helo xajki. Sahaydii waxaa ka mid eh sahaydaa weelkii lagu ridanhayana waa in la helo, ilaan sahaydii ma suurtagali karta in la qaado ilaa weelkii lagu ridanayo la helo. Lacagta waa qariiradkii lagu ridanayo in la helo, cuntada loorkii lagu waa in la helo, waa saadkii wax lagu ridan lahaa qofka. Laakiin hadduu yahay qariib min Maka ama reer Makaba yahay uma baahno, lianna waa qariib. Waxaa kaloo la shardiyaa wujuudu almaa fi lmawaadic, mawaadicda loo xajka la tagayo waa in biyo la helahayo, ama biyo la iibsada oo biyaha maka amaakinta kale iibka lagu gado oo ujratulmithli ama waxaa weeye beeculmithli waa in lagu helayo biyihii. Hadday biyo la'aanta haysaan markaa kuma waajibayo qofkii. Gaadiidkiisa biyihiisa waa inuu helahayo, hashu wati biyaheeda iyo daaqeeda waa inuu helahayo, waa gaadiidkii wey. Baasiinkii gaari hadday tahay baasiinka waa in la helayo. Hadda baasiin la'aan hadday dhacdo kuma waajibayo de qofkii marka muxuu ku aadi, ama gaadiidkii lagu aadi lahaa uu waayo, cuntadoodii uu waayo. Waxaa kaloo ka mid ah haddaan zaad iyo raaxila hal mid ka dhigno sideed bay noqon, haddaan kala qaadnay sideed bay noqon, haddaan mid ka dhignana toddobay noqoni. Azaadu waraaxila shayun waaxid haddaan ka dhigno waxay noqonaysaa toddobay noqon. Haddaan laakiin kala qaadno azaaduna gooni u tirno, arraaxilatana gooni u tirno, waxay noqonaysaa sideed bay noqonaysaa, sabcu thamaaniya khisaale bay noqoni. Raaxiladan waxaa waaye waa raaxilada qofka asaga u suubanto, qofka isaga ah oo ah ama shiraa ha soo gato gaadiid ama ha soo kirayso ujratulmithli waxa la yidhahdo. Gaadiidkaas waxa lagu kireeyo qiimaha lagu kala kiraysto oo inuu kusoo kiraysto. Qofka waa qofka laba marxalo iyo ka sii badan u jira Maka. Qofkaa laba marxalo ka soo soko u jiro waa qariib min Maka, kaas gaadiid uma baahna inuu xajiyo, waa waajib biduuni raaxilatin. Waxaa kaloo intan lagu darhayaa qofka waa inuu helahayo waxaan asaga uu ku safrahaye mooyeene dadku uu biilahaye quudkooda waa inuu helahayo dihaaban wa iyaaban, intuu sii socdo ee intuu soo socdo biilkii carruurtii iyo waalidkii waa inuu meel yaallo. Hadduusan haynin weli xaj kuma waajibin. Waxaa kaloo inuu gurigii ay degnaan kareen kiraheeda inuu meel yaallo way, maskankii kirihii waa inuu meel yaallo intaa uu maqan yahay, xajku maqan yahay, kirihii carruurta iyo waalidiinta waa inuu ama dadku biilahay waa inay meel yaallaan ayagan maskankiisa laa'iq ah. Cabdun yaliiqu bihim, dadkaas wax u khidmeeyey ama khidmadii addoonkii waa inay iyagoo kale dad u khidmaynayo, khidmadii dadku qabanaya waa inay iyadan u diyaar yahay wey, oo gaadiidkii iyo waxay ku adeegan lahayn u diyaarsan. Waxaa kaloo ka mid ah taqliyatu dariiq, jidkii waa inuu khaali yahay oo aamin yahay laga wadaa, walow dannan malaba ha noqote.
Mala sida qaalibkee waa inay aamin uu yahay qofkii hadduu Maka aado inuu dhib soo gaaraynin oo ah cadow uusan ku xadgudbaynin, mala qaalibka ah. Haddii laakiin qofkii wixii uu haysto laakiin amni ahaan naftiisa u baqo ama maalkiisa u baqo ama budcigiisa xibinkiisa taranka u baqo oo ama xaaskiisa hadday la jirto waxaa weeye oo baqo, waxaa weeye hayri bay noqon kartaa, oo budci hayrihi oo xaaskiisa wixii la mid ah ama dadkii ehelka uu waday hadduu u baqo, xaj kuma waajibahay marka, ilan amni ma hay markaas. Waxaa kaloo ka mid ah imkaanulmasiir waa in la helo. Imkaanulmasiir waxaa weeye wakhtiga xajkaad aadayso inta ka bixayso iyo xajka wakhtiga ka dhiman, yowm alxaji alakbar oo sagaalaadka ah inta ka dhiman waa in qadarkii laga gaari karo. Oo maalan meesha maad joogtaa, berri subaxiina Carafaa la istaagi, diyaarad caawa buuqtana ma helaysid oo ku geyso, ama mee waa waagii la lugayn jiraye, meeshan camad buu joogaa, 2 bilood baa xaj ka dhiman. Ila odayaasha hore 5 bilood bay socon jireen, 5 bilood bay Soomaaliya intay ka tagaan xaj ku tegi jireen, ay sii soconayeen 5 bilood, sii socda 10 bilood, sanad niskii bay maqnaan jireen. Oo markii lug lagu aadayo qadarkii loo lugaynayo waa in laga gaari karo waqtiga imkaan uu suurtageliyay. Hadduusan waqti masiir la helin kuma waajibaya markaas, waqti masiir haddaan la helin. Laakiin wuu suurtageli karaa, waa inaad meeshii bil la soconayay, bil meeshii loo soconayay 15 berina u soconayso, xaj waad ka gaari kartaa, laakiin bishardi meeshii bil loo socon jiray waa inaad socodkii laba laabto oo 15 beri aad u soconayso. Kaasna asagana kuma waajibaya, lianna waa qofkii wuxuusan awoodin oo lagu kalifayo, lianna darar bay keenaysaa qofka xaajiga dhib u keenaysaa. Kitaabu axkaami alxaji, kitaabu bayaani axkaami alxaji, xajka axkaamtiisa caddaynteeda ayuu kitaab yahay. Huwa luqatan, xagga luqada Carbeed, alqasdu waxaa weeye uu qasad baa la yidhahdaa ama ujeedo la aado wey. Wa sharcan, xagga sharcigana, qasdu lbeyti, beytka oo loo qasdo wey, beytkii alxaraami ee xurmada lahaa, binusukin, cibaado loo qasdo. Wa sharaa'idu wujuubi alxaji, xajka waajibnimadiisa shuruudaha loo shardiyo, sabcu khisaalin wey. Waa haddaan duuduubno 8 noqonaysa, haddaan kala fidinana. Alislaamu, islaamnimo ayaa shardi ah, walbuluuqu ayaa shardi ah, qaangaar, walcaqlu, caqli baa shardi ah, walxuriyatu, xurriya ayaa shardi ah, xor inuu yahay. Falaa yajibu, haddaba kuma waajibahayo alxaju, xaj kuma waajibaya, cala almuttasifi, kii ku sifaysnaa, bididdi daalika, ay daalika almadkuur, kanaan soo sheegnay qayrkii ama didkiisa, ka soo horjeedkiisa wixii ku sifaysnaa, gaalkii iyo qofkii aan qaan gaarin iyo qofkii waalaa iyo qofkii addoonka ahaa iyo kuwaas baa marka waxaa weeye didka kaasuu noqon karaa. Wa wujuudu zaadi, zaad in la hela ayaa shardi ah, wa awciyatihi, zaadkaa wixii lagu ridan lahaa weelashii waa in la helo, in ixtaaja, waa hadduu u baahdo, ilayha, xaggeeda. Waqad laa yaxtaaju, inuusan u baahanin baa dhici karto qofkii, ka shakhsi, waaba shakhsi oo qariibin dhow, min Makata, Maka u dhow. Wayushtaradu, waxaa loo shardiya ayada mar labaad, wujuudu lmaa'i, biyo helitaankooda, fi lmawaadici, boosaska, almuctaadi, ee marka waxaa weye muctaad ku ah qofka, xamlu lmaa'i, biyo qaaditaankooda, midla minha, xaggeeda, bithamani lmithli, thamanu lmithli waa in lagu helayo lacag, waxaa weeye waa inuu lagu helayo. ووجود راحلة، gaadiidka helideeda waa inay iyadana oo la helo way, allatii, gaadiidkaasoo, tasluxu, u suubato, limithli, asagoo kaleeto, bishiraa'in, wuu soo gatay, aw istijaarin, ama wuu soo kireystay, ujratulmithli buu ku soo kireystay. وهذا taasna waxay u sugnaatay lishaksin, shakhsi oo baynahu, asaga iyo bayna Makata, marxalataani, laba marxalood oo u dhexayso, fa akthara, iyo wixii ka sii badan, sawaaun sawaaun, waxaa siman, qadira, awoodiya, cala almashi, socod, am laa, am yuusan awoodina. Fain kaana, hadduu yahay, baynahu, asaga iyo wa bayna Makata, Maka, duuna marxalatayn hadday tahay weeyaane, waana daabit lqurbi waxaa la yidhahdee, wahuwa asagana qawiyun, u awoodo, qawi mid xoog badan uu yahay, cala almashi, socod, lazimahu, waxaa ku waajibahayo, alxaju, xaj baa ku waajibi, bilaa raaxilatin, gaadiid la'aan. Wayushtaradu, waxaa kaloo la shardiyaa, kownu maa, shay helidiisa, dukira, la sheegay, yanaa zaad wa raaxilada weeyaane, faadilan, dheeri ah, can deynihi, deyntiisii, deyntii lagu lahaa waxaa waaye wax ka dheeriya. Waa meeshay fuqahada isku qabtaan, qofka haddii deyn lagu leeyahay xaj ma ku waajibi? Xooluhu haystay iyo deyntii, deyntii baaba badan, xaj ma ku waajibi markaas? Waa meesha waxaa waaye fuqahada ka hadlaan. Iyadoo faahan. Wa can mu'nati man axad biilkiisana waa inuu haysto, calayhi, dushiisa isagaa ahaaday, mu'natuhum, inuu biilo, muddata dahaabihi, tegitaankiisa intuu sii socdo, iyo wa iyaabihi, intuu soo socdo. Go and back waxaa waaye waa in biilkii carruurtii iyo ehelku diyaarsan yahay. Wafaadilanka dheeri aydan mar baad lagu noqon yahay, can maskanihi, meeshuu degnaa, allaa'iqi bihi, ee asaga u cuntamay. Kirihii gurigana waa inuu diyaarsan yahay, kirihii guriga waa inuu diyaarsan yahay. Wa can cabdin, addoonoo, yaliiqu bihi, asaga uu cuntamo. Wa takhliyatu dariiqi baa waxaa waye shardi ah, dariiqii waxaa waaye inuu ka hufan yahay oo amni darray iyo waxyaalaha uu ka hufan yahay ayaa shardi. Walmuraadu bitakhliyati, takhliyada oolajeedka meeshan huna, meeshan, Amnu ariiqi, jidkii waa inuu aamin yahay. Muxuu aamin ku yahay? Dannan, malo, dan haalibka inuu jidka aamin yahay wey. Laakiin dhibaato yar waa jirtaa, waxoogaa yar waa arbushaada waa jirtaa, laakiin sida danna haalibka ah qofkii xaj aadi inuu badbaadi ayaa danulghaalibka ah, lianna alaxkaam, aqlab alaxkaam waxaa waye bidaniyaat bay ku dhisan tahay, alghaalib daniga haalibkay ku dhisan tahay wey. Ama yaqiinan buu u hibaabo bixasabi ma oo yaliiqu cunta biha say bikulli makaanin, bixasabi ma arrin oo yaliiqu cunta bikulli makaanin, makaan kasta. Ilaan meel kasta markaad aadayso, hadda Gaaris baan u safar, markaad inay dhexda tuugi ii gashay iyo inay tuugi ii geli way dhici kartaa, laakiin daniga qaalibka waxaa weeye haddaan caawa Gaaris u dhaqaaqo inaan aamin noqon hayo waddadii, laga yaaba inay tuugi shufto dhexdii istaagto iyo xabadayso meesha ku geeriyoodan waa dhici kartaa, soo maaha? Danulghaalibka markaasaa lagu xukum marka makaan kasto. Falow lam ya'mani shaksu, shakhsiga hadduusan aamin noqonin, calaa nafsihi, naftiisa u aamin noqonin, aw maalihi, maalkiisa u aamin noqonin, aw budcihi, ama xibinkiisa taranka u aamin noqon, bidcihi wa budca hayrihi wey waa isku mid, waxaa weeye wa budci hayrihi waa isku mid iyadana. Lam yajib, kuma waajibaya, calayhi dushiisa alxaju, xaj kuma waajibay. Waqowluhu, imaamka Abu Shujaac qowlkiisa, wa imkaanu lmasiiri uu yidhi, haabitun, mid ku sugan wayo, fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaar bay ku sugantay. Walmuraadu, olajeedku oola jeeda Abu Shujaacna bi hada alimkaani, imkaankaas ama waxaa weeye suurtagalkaa wuxuu oola jeedana, an yabqaa, waa inuu baaqi yahay, min azamaani, wakhtiga xaggiisa, bacda wujuudi zaadi, zaad markii uu helay kadib, iyo waraaxilati, gaadiidkii, sahaydii iyo gaadiidkii qofka markuu helay kadib, maa qadar waa inuu baaqi yahay, yumkinu, ay suurtagal tahay, fiihi dhexdiisa, asayru, in loo socdo, asayru socod, socodkii almaxuud ee laisla garanayo, ila alxaji, xaji loo garanayo in loo socdo. Haddii waagii la lugayn jireen ay tahay 5 bilood odayaasha ay u socon jireen, haddana waa in diyaaradda waqtigeeda ay suurtagal tahay oo laga gaari karo Carafaad ka gaari karto. Fa in amkana, hadduu suurtagalo, ilaa annahu asaga xaggii yaxtaaju wuxuu u baahanaya, ilaa annahu shani yaxtaaju u baahanaya liqadci marxalatayni, laba marxala inuu gooyo, fii bacdi alayaami, maalmaha qaarkood, lam yalzamu lxaju, xaj kuma waajibayo. Socodkii wuu suurtoobaa ka gaaritaankii meeshii xajka 5 bilood loo lugayn jiray, waxaa ka dhiman 3 bilood maalan xajki. Labada bilood ee kale waxaad ku kabi kartaa saddexdan bilood bil ka mida inaad socodkii laba laabto, ama 2 bilood ka mida inaad socodkii laba laabto oo laba marxalo goyso. Taa haddii la helo unbaad ka gaari kartaa xajkii. Hadday saa noqoto ayadana kuma waajiba wey, lianna darar baa ka imaanayo. Lam yalzamu alxaju, xaj lam yalzamu kuma waajibayo oo kama laazimayo, alxaju xaj kuma laazimayo, lidarari, liajli darari, dhibaato waxa weeye owgeed oo qofkii dhibaato soo gaaraysa owgeed ayaa marka ay ugu waajibaynin weeyo. Wa arkaanu alxaji arbacatun, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.